Hadda maxaa ku qiyaas kartaa maadaama hawsha saan u cakiran tahay?
Yo, mar dhowr jeer baa i weydiisay gabadha. Jananada baa ka soo qaad magaala madaxda Soomaaliya jooga, waa jananada keliya oo fiirsanaya janano Ugandhes oo magaaladooda xukuma, Ugandhes iyo Ruwandes iyo bay daawanayaan iyagoo janan ah. Midda kale, askarigu isagoo xukuma $200 buu qaataa. Askariga baadidaana 1500 buu qaataa. Anoo janana ma yeeli lahaa? Anoo aduu fakar, anuu ma yeeli lahaa anoo janan ah magaalada anigu xukumo oo aan iska leeyahay nin kaloo janan inuu xukumo oo lacag badan ku qaato, anna aan waxba qaadan? Kaas janan lama yidhaha. Midda kale, janan naa kufsanaya ka war. Kale janan bushbush fadhiya ka war. Janan dad shacab intuu yimaado, alxamdulilah, ciidamada la shaqeeya, ciidamada carabka in laga jaraya, asalaamu calaykum xataa hadduu yidhahdo waa dembi. Xaaskiisa keliya ku oran karaa bis. Gurigiisa markuu yimaado keliya oran karaa asalaamu calaykum bis.
Video maxaa fiirsaday?
Doonaysaa ummadda Soomaaliyeed soo in loo sheego ma doonaysaa? Xasan Sheekh madaxweyne kama dambeynaya. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku tiraa haddaad diin haysataan iyo haddii caqli leedihiin, bini aadanka caqliga ka shaqaysiyaan. Soomaalidu calooshooda ka fikraan, naagtiisa iyo carruurtiisa iyo caawa wuxuu fuuli lahaa qofka Soomaaliga. Baarlamanka shanku waxaa loo siinaya wax walba saxiixa, ilaa waxna ma qoraa, waxna ma aqriyaan moogta. Iyagana waxay ku shaqeeyaan mooshin iyo gacan taag bis. 5000 baa sheegaysaa, 100,000 si waa yey meel ku fadhido dal kuu burburinaysa, waa yey meel ku fadhido oo lacag keliya ku shaqeeya. 5000 ma dareemi karaan. 5000 maxaan ku qaadanaa waddankan daayaca? 5000 xaq buu leenaa? Maya, 800 baa xaq u leedahay. 800. Gudoomiyaha baarlamanku 1000 buu xaq u leeyahay, iyagana sideed 800. Inta kale ciidamada in la siiyaa ee madaxweynaha ugu talagalay si mar walba uu dan rabo waddanka inuu burburiyo. Hadda waddanka Soomaaliya sharci ma laha, uu burburiyo madaxweynuhu, wax sharciga ma laha. Dadka Soomaaliyeed waa la talinaya, magaalo kasta ha samaysato sideed qof oo badbaadiya, saddex gabdhood iyo shan.
Low battery.
Magaalada ka taliya ha samaysteen. Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh isaguna dooni maayo Soomaaliya, Soomaaliduna dooni mayso. Ma garanayo Soomaalida Ilaahay bini aadanka nooc uu ka abuuray, ma garan karo. Laakiin madaxweynuhu maba rababa. Etoobiya wuxuu u siinayaa Jubbaland iyo Puntland in loo burburiyo, waddanka dhan loo siinayo, sababta intaa kale isaga hoostiisay fadhiya. Galaadi baadiyadu ku dhashay weligii xataa meel lasku tababaray maaragta. SSDF baa tababar ugu horreysay. Janaraalka xaguu ku qaatay ninkaan? Horta Ethiopian waaye, baasaboorku watan waa Ethiopian, waa dharcad Ethiopian isaga iyo madaxweynaha qaranka waa TPL. Ummadda Soomaaliyeed hadday ku qancaya, dad isku qancay. Aniga halkaa jooga 35 sano halkaa joogay baan experience military aan leeyahay halkaa ka sheegay. Qalbi Dhagax ninka dhiibay waa isaga. Aniga haddii laga dhigo wasiir gaashaandhigga magala madaxda Soomaaliya, isla maanta TV-ga soo fariisan waxaan leeyahay ciidamada Qaramada Midoobay hubkaa reebaysaan, waddankaa ka baxaysaan.
Wasiirka gaashaandhigga waxaa Al-Shabaab uu ahaan jiraa layidhi markii hore.
Isku wasiir ma nihin isaga. Markiisii hore nin Al-Shabaab ahaan jira wasiirka gaashaandhig laga dhigaya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka diinta iyo waqaafta. Waxay weydiiyey dariskayga. Soomaaliya waxaa ku tiraa haddaad diin haysataan iyo haddii caqli leedihiin, bini aadanka caqliga ka shaqaysiyaan, sida calooshooda ka fikraan, naagtiisa, carruurtiisa caawa fuuli lahaa qofka Soomaaliga.
Generaalada Soomaaliya jooga hadda maxaad ku qiyaas kartaa maadaama hawsha ay saan u cakiran tahay?
Yo, mar dhowr jeer baa i weydiisay gabadha. Jananada baa ka soo qaad magaala madaxda Soomaaliya jooga, waa jananada keliya oo fiirsanaya janano Ugandhes oo magaaladooda xukuma, Ugandhes iyo Ruwandes bay daawanayaan iyagoo janan ah. Midda kale, askarigu isagoo xukuma
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre maxay ku kala duwan yihiin?
Wax badan bay ku kala duwan yihiin, Farxaan. Waxay ku kala duwan yihiin madaxweynayaasha hadda jooga waxaa keensatay Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo maba ahanba dad iyagu ku yimid aqoon ay leeyihiin iyo cilmi ay leeyihiin maba ku imanba. Midda labaad, Maxamed Siyaad Barre isagaa waddanka laga qabsanayay si waxaan loogu dhiibo. Midda kale, jamhado waddanka waxaa soo weeraray Maxamed Siyaad Barre la dagaalayo tiro badan oo kala duwan iyo dowladda Kenya iyo tan Etoobiya. Maxamed Siyaad Barre madaxweynayaasha hadda jooga lama agdhigi karo, waa khalad in la agdhigo. Isku qiimana maaha, isku qualityna maaha. Madaxweynayaasha hadda jooga xasaskooda meel ma saari karaan, ma dabari karaan. Xasaska iyagu qabaan shaqadii isku rumeeli karaan. Midda labaad, dadka hadda jooga madaxweynayaasha leeda madaxweyneyaal maaha, waa dad ambasadoro Etoobiya, Kenya u fadhiya. Maxamed Siyaad Barre waxaa ka baqi jiray South Africa, wuxuu oran jiray waa idin soo weeraraya 1974.
Si fiican.
Wuxuu dhahay Midowga Africa wuxuu ku yidhi waddan kastoo Afrikaana 5000 oo askari ha ii diyaariyo, caddaankaanaan ka xiriirina South Africa. Madaxweynaha hadda Soomaaliya jooga ma oran kara? Ma oran, ma oran. Caddaan baa cayrinaya, waan dilayaa. Madaxweynaha hadda jooga warkaa ma oran karo. Midda labaad, isku quality maaha. Isagii wixii uu dhisay baa la burburinayaa. Ciidamadii isaga dhisay iyo xeryihii uu dhisay iyo laamiyadii uu dhisay iyo maraakiibtii isagu lahaa adduunka ku daxalaysteen, diyaaradihii adduunka ku daxalaysteen. Kuwan maraakiib baa sheegaysaa, diyaaradaha sheegaysaa, dalka xataa ma maamuli karaan. Hal magaalo nin maamuli kara kuma jiro madaxweynaha. Marka Maxamed Siyaad Barre yaan la aflagaadayn. Soomaaliya waxay ka burburtay waa Maxamed Siyaad Barre, waxaa madaxweynaha ka ah Maxamed Siyaad Barre.
Ciidamadaas adarkiis waxay qaadan jireen dibadda, waxba lagama keeni jirin, looma tuugsan jirin, raashinka iyagaa samaysan jiray. Galley iyo masag iyo haruur waddanka baxay cuni jireen, timir iyo waxay cuni jireen malay loo soo guro. Ma ahayn ciidamadan oo hadda loo dawarsanayo, ma ahayn. Marka yaan la simin madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, meel yaan looga dhicin. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Waxa meesha bedelay waa tuugo, madaxweyneyaal maaha.
Haddaan ku weydiiyo marka, sareeyo guud iyo sareeyo gaas maxay kala duwan yihiin?
Inta badan ba ummadda Soomaaliyeed waxayse kala aqoon ay isku wareereen. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa sareeye guud, Cali Samatarna wuxuu ahaa sareeye gaas. Sareeye guud iyo sareeye gaas ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba kala barta. Maanta darajadu qiimay kala leedahay. Waxaa jira darajo aan Soomaaliya, Africa dhan loogu talagelin ee Yurub iyo Maraykan iyo China iyo Ruushka iyo qaataan, iyo darajada Africa Soomaaliya ugu sarreysa oo ah garoon iyo gaashaan iyo laba xidigood, iyo garoon iyo gaashaan iyo hal xidig. Waxaa kala leh madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga. Labaduba waa laba generaal bay ka dhigan tahay, waa miir generaal iyo sareeye guud ay ka dhigan tahay.
Soomaaliya waagii hore yaa sare?
Marka Siyaad, Maxamed Siyaad Barre isagoo generaal ciidamada xukumay. Marka waxay rabaan inay ku daydaan madaxweynayaasha hadda jooga. Waa madaxweynaha hadda jooga ka soo qaad, waa dugsiga hoose from president. Gudoomiyaha baarlamanka ka soo qaad, waa mawlac to gudoomiyaha baarlamanka. Baarlamanka laftigooda maanta 300 daatanka waa from bush, xataa xaasaskooda ma korsan karaan. Baarlaman baa laga dhigay. Baarlamanada adduunka se u shaqeeyana kan Soomaaliya isku nooc maaha. Gudoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiyaashu isku mid maaha, madaxweynaha iyo madaxweynayaashu isku mid maaha, shacabka iyo shacabka isku mid maaha. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan Qaramada Midoobay inay ilaaliyaan. Ka war adig.
Roble, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, baarlamaanka Soomaaliya, shakhsiyaadka baarlamaanka ku jira Soomaaliya waxay qaataan $5,000 ilaa iyo 4,500 ayaa la sheegaa. Staafka asiga waardiyeynayana $200 oo bilbille bilkatuur la dhahaa jirto oo dhexda laga bixiyo ayaa jirta. See ku dhexda isleedahay?
Yow, wadanka horta wadan lagu cayaarayo. Baarlamanka 5,000 waxaa loo siinaya wax walba saxiixa, ilaa waxna ma qoraa, waxna ma aqriyaan moogta. Iyagana waxay ku shaqeeyaan mooshin iyo gacan taag bas. 5,000 baa sheegaysaa, 100,000 sii. Waa yey meel ku fadhido dal kuu burburinaysa, waa yey meel ku fadhido oo lacag keliya ku shaqeeya. 5,000 ma dareemi karaan. 5,000 maxaan ku qaadanaa wadankan daayaca? 5,000 xaq buu leenaa? Maya, 800 baa xaq u leenaa. 800. Gudoomiyaha baarlamanku 1,000 buu xaq u leeyahay, iyagana 800. Inta kale ciidamada in la siiyaa ee madaxweynaha ugu talagalay, si mar walba uu dan rabo wadanka inuu burburiyo. Hadda wadanka Soomaaliya sharci ma laha, uu burburiyo madaxweynuhu, wax sharciga ma laha. Dadka Soomaaliyeed waa la talinaya, magaalo kasta ha samaysato sideed qof oo badbaadiya, saddex gabdhood iyo shan nin oo wadan magaalada ka taliya ha samaysteen. Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh isaguna dooni maayo Soomaaliya, Soomaaliduna dooni mayso. Ma garanayo Soomaalida Ilaahay bini aadamka nooc uu ka abuuray, ma garan karo. Laakiin madaxweynuhu maba rababa. Etoobiya wuxuu u siinayaa Jubbaland iyo Puntland in loo burburiyo, wadanka dhan loo siinayo, sababta intaa kale isaga hoostiisay fadhiyaan.
Markaad fiirisid Soomaaliya xaalkay sidoo u socday, aniga hadda ka hor maalin dhexdaas waxaa ii soo diray riwaayad. Riwaayadda magaceeda waxaa la